Maasha Allah unbaa la waday, anu isagu wagartii baa maanta wadaa wagartii. Soomaalida waxay tidhaahdaa haddaan run laysku sheegin run laysku oogi maayo. Shacbiga reer Somaliland waa shacbi goba, waa shacbi samir badan. Waxaan odhan karaa anu madaxda u hogaamisaaye shacbigaasi waxay rabeen iyo himiladoodii may gaadhsiinin. Anu waxaan qabaa in la sheego waxaan khalad ku lahayn inaynan dadku shacabku waa maxas. Laba arrimood baa wuxuu leeyahay in waxay rabaan ama haddii cadaalad tirsan in deg deg looga jawaabo. Ta labaad in gacan bir lagu qabto oo ana yani dadkaasi aan loo ogolaanin in maaragtay waxyaabaha naftooda iyo dalkeedu ay duminayaan.
Madaxda Soomaalida way ku adag tahay inta uu mas'uulku amaba hogaamiyuhu talada ummadda hayo inuu sheego khaladaadka uu galay iyo sidoo kale fashilka dul hoganaya xukuumaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa u muuqda muddooyinkii ugu dambeeyey inuu ka leexday waddadaasi, islamarkaasina uu isagu maray jid ku cusub siyaasadda Somaliland. Waxaa la arkayey madaxweyne ku-xigeenka oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ka sheegaya fashilka iyo khaladaadka ay galeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ee uu isagu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka muddo ka badan dhowr iyo toban sanno iyo sidoo kale xukuumadihii isaga ka horreeyeyba. Aynu ka bilownee munaasabaddii Ciidulfitriga, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shacabka magaalada Hargeysa kula tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa waxa uu shacabka Somaliland ku ammaanay inay yihiin shacab goba, balse aanay helin hoggaan gaadhsiiye himilooyinka ay naawilayeen muddadaasi. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu Ilaahay uga baryay shacabka in uu u keeno hogaamiye daacada oo daacadnimo ku hogaamiya. Bal aynu yaro milicsanno khudbadda uu maalintaasi jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland waa shacbi goba, waa shacbi samir badan. Waxaan odhan karaa anu madaxda u hogaamisaaye shacbigaasi waxay rabeen iyo himiladoodii may gaadhsiinin. Haddaan nahay kuwa maanta jooga, hadday yihiin kuwii naga horreeyey, waxaan qabaa anigu inaanan shacbigaa samray ee 32-ka sannadood aqalada dusan hoos jiifa ku samraya, dhaqaale la'aanta ku samraya, inay weli madaxda reer Somaliland aynay ka helin daryeelkii ay u baahnaayeen iyo adeegga u baahnaayeen iyo shaqadii madaxda u xilsaarnayd ay u qabato inayna ka helin. Taana waxaan ku ducaynayaa Ilaahay inuu madax khayr qabta oo maaragtay hoggaan wanaagsan oo cadaalad iyo sinaan idinku dhaqda Ilaahay hayna siiyo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo maalinimadii shalay ahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kula hadlay telefishanka waxa uu ka hadlay mudaharaadyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu mar kale sheegay fashil ay galeen xukuumadihii uu ka soo tirsanaa. Waxa uu tilmaamay in xukuumadihii Somaliland ay ku fashilmeen in magaalada Boorama ay gacan adag ku qabtaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Anigoo madaxweyne maarata madaxweynihii qaranka Somaliland, islamarkaana ninka ah ugu sarreeya gobolka Awdal, waan qirsanahay inay wax maqan yihiin, in wax qirsan yahay, wax tabashadaas inay jirto. Ilaa xukuumaddii hore, laba xukuumad baanu ka tirsanaa, xukuumaddii Axmed Maxamuud Sinaayo iyo xukuumadda hadda jirta maanta midna. Labada xukuumaddii horena waa la qiray in tabashadaas jirto, waxna waa laga xalilay berigii. Iminkana weli tabashadii sidii ba u jirtaay, weliba xagga waxay u baahan tahay xagga ah muxuu ahaa golaha wakiilada, oo taasina dee waxay ku fadhidaa arrin aynu ka heshiinay oo ahayd in lagu galo maaragtay doorashooyinka soo socda mustaqbalka, census dalkii in la sameeyo, in number inta Somaliland ku nool ilmaha yaroo caawa dhashay ilaa ka weyn, tiina weli awoodeedii dhaqaaliga ma hayno. In la sheego xukuumadaha kale, labada xukuumadood runtii aan la soo shaqeeyey, anu waxaan qabaa in la sheego waxaan khalad ku lahayn inaynan dadku shacabku waa maxas. Laba arrimood baa wuxuu leeyahay in waxay rabaan ama haddii cadaalad tirsan in deg deg looga jawaabo. Ta labaad in gacan bir lagu qabto oo ana yani dadkaasi aan loo ogolaanin in maaragtay waxyaabaha naftooda iyo dalkeedu ay duminayaan in laga laalusho ama maaragtay gacan bir lagu qabto lagu xidho. Labadii xukuumadood runtii ka mid ahaa kala dambeeyeyba arrintaasi inay gacan bir ku qabtaan gobolka Awdal Way ku fashilmeen runtii.
Mar kale maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo magaalada Boorama ku sugan waxa uu shacabka reer Awdal, gaar ahaana shacabka Boorama, u sheegay inuu sheegi doono waxyaabihii khaldamay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ee uu dhowr iyo tobanka sanno madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa iyo sidoo kale kuwii ka horreeyeyba in aanay xil badan iska saarin magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, islamarkaasina ay ku halleeyeen hay'ado caalamiya, waa sida uu hadalka u dhigee. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inkastoo uu reer Awdal ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo amniga, waxa uu haddana ka hadlay khaladaad iyo fashil uu sheegay inay galeen xukuumadihii uu ka tirsanaa.
Anaa qirsan inay reer Awdal wax ka maqan yihiin oy Somaliland xagratay, anaa qirsan. Xukuumaddii hore markay 30-ka oday ay u yimaadeen, Ilaahay caafimaadka u daayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynihii hore, waa ka ay hor joogay isaga intii kale maanta maqlaysabe, sida dhaqanka siyaasadda Soomaalida ay fahmaan ama u arkaan in arsaaqadooda go'ayso hadday runta sheegaan ama ay dadkooga raacaan. Arrintaasi ima taalle, Ilaahay baan aaminsanahay inuu saacaddan bariiskeedu ka dhammaadaan ka tegayo. Waan garab galay, waxaan madaxweyne waxaan ku uri waxay ku hadleen waa xaq, waa wax ka dhiman, dee u buuxi baan ku uri. Nasiib darase isaga xukuumaddii waktigaasi waxay ka hawl ka qaban karaysay way ka qabatay. Waa xukuumaddii Siilaanyo ta maanta joogta ee Muuse Biixeen ka midkahay, hagartii weli iyo dhinaashihii weli way qabtaan ree Awdal, way qabaan, weli way qabaan ree Awdal, waxaana way ka dhiman yihiin. Maanta xisbiga Kulmiye ee 13 sano madaxweyne ku-xigeenahay waa xisbiga horumarka iyo maarata dalka dhismaha u badan geliyey, laakiinse hawshaasi ree Awdal way ka qatan yihiin. Laba jeer bay ree Awdal qatan yihiin. Xukuumaddoodii 8da sano jirtay ee Daahir Rayaale Kaahin ee uu madaxweynaha ka ahaa xishood buu ku dilayoo wuu qadiyo, waxba ma siinin. Kuwii xukuumadii cusbaan ka mid ahaa reer Somaliland ee Kulmiyana waxaan leeyahay inuu ree Awdal way hagradeen. Waxaan se leeyahay reer Boorama, waxaan leeyahay dhalinyarta adeerka iyo aabbaha u ahay, waar waa idinla qabnaa waxa dhiman. Somalilandna inay run isku sheegto ayaa qurux badan, inay beenbeen iyo isku munaafaqadeen oo isku guuloodeen maaha. Waxa dhiman waa la ogyahay, laakiinse haynaga duminina aqalkeenna, haynaga dumininoo waxa dhiman darteed inta Ilaahayna siiyey, inta idinku aad maaragtay kasbateen. Horta ree Awdal waxa lagu haleeyay nin sheegaya waxa loo hagrada lagu haleeyey waa meeshii ugu degaanasho badnaydoo hay'adaha caalamiga lagu haleeyey, kuwaas wax u qabtaan baa la yidhi.
Haddaba su'aalaha isweydiinta le ayaa waxay yihiin, maadaama oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu yahay mas'uulka labaad ee Somaliland ugu sarreeya, muddo dhowr iyo toban sannaana uu hayay teetalkaasi, yay yihiin cidda uu ku eedeynayo khaladaadka la galay? Maxaa ku soo beegay wakhtigan inuu khaladaadka sheego? Ma waxaa jira khilaaf fuursan oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay wakhtigani ee uu hogaamiyaha u yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mise waxaa jira waxyaabo kale oo ka qarsoon bulshada reer Somaliland?